Dadka kan waa la cadaadiyey, reer Somaliland waa la caburiyey, irid walba waa laga xidhay. Haddaanay dhicin go'doominta Israa'iil, ma anaga isbaran lahayn Israa'iil? Haddaanay, Saleebaanow, kuwa inaga mida aanay isbarbar taagin kuwa tooska Xamar iyo meelaha kale ee Xamar laga taageerayo, haddaanay isbarbar taagin oo odhan Qudus bay ku soo gaban, ma annaga cadowga iyaga gudaha baran lahaynba? Saleebaanow, 60kii dowlad baynu qaadano, dal madax bannaan baynu noqono, Soomaali innagaa ugu horreynay. Jibbadii Soomaali weyn darteed ayaynu Xamar la doonanay. Dabeedna waa la khiyaameeyey dowladdeennii. Laba reeroo meesha isku haya oo, maxaanku idhaahdaa, aan magac dhabee, Daarood iyo Hawiye ayaa dowladnimadeennii baabi'iyey oo liqay oo innaga qabaa'il inoo qaybiyey.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeena falanqeynta. Waxaynu ku eegi doonaa arrin ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo weliba hadaladii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku sheegayey in uu dib u eegis ku sameynayo siyaasaddiisii ku wajahnayd Somaliland, isagoo sheegaya in uu diyaar u yahay wax kasta oo Somaliland ay tabanaysana in xal loo helo. Haddaba hadalkani muxuu waktigan kusoo beegay ama hadafka laga leeyahay muxuu yahay? Maxaase Somaliland la gudboon arrintan marka laga hadlayo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka dambe oo aynu isagana ku dul istaagi doono mowqifka uu ka qaatay xisbiga ka arrinta safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada Qudus. Arrimahaas o dhan waxaa marti igu ah oo halkan igula falanqeyn doona, dhowr su-aaloodna aan ka weydiin doonaa, waa Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo isagu muddo dheer arrimaha diblomaasiyadda kusoo dhex jiray, islamarkaana Somaliland u qaabilsanaa Etoobiya iyo dalka Ingiriiska. Aadan, kusoo dhawo ugu horeyn MTV. Hay, waxaynu ka warqabnay maalmahanba Xasan inuu Xasan madaxweynaha Soomaaliya ku celcelinayay in uu Somaliland siyaasaddii ku wajahnayd uu doonayo inuu wax ka bedelo. Marka dad badan baa hadalkan aada u hadalhayay, islamarkaana isdultaagayay oo isweydiinaya su-aalo: ma shirqool buu damacsan yahay? Miyuu soo dabcay oo magaranaysaayey qorshe kale uu leeyahay? Maxaa kaaga baxay hadalkan adigo ka diblomaasi ahaan?
Waa su-aal wanaagsan, ku beegan waktigeeda iyo munaasabada. Xasan Sheekh Maxamuud aniguna waan dhegeystay, dhowr jeer baan dhegeystay, waan la yaabay. Haddaba Saleebano, waxaa jirtaa waayo aragnimo dheer ilaa iyo 60kii ilaa maanta wixii Xamar laga samaynayey oo liddi ku ahaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland iyo dadkeeda, dowladdeeda. Wixii Xamar laga samaynayey, maxaanku idhaahdaa, dhowr iyo lixdankaa sannadood ayaa waayo aragnimo noogu filan inaanu ka baranno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, wuxuu tiriyey tix la yidhaaho "Bulshooy miyaynu isbaran lahayn haddaan waxaasi dhicin oo waxaasi dhicin oo miyaynu isbaran lahayn?" Waxaan leeyahay maanta Xasan waynu isbarannay, wixii hore ayaa yaalla oo qoyan. Haddaba wixii hore waxaan doonaya inaan ugu jawaabo, Saleebanow, lix qodob, lix arrimood oo waaweyn oo dalkan Somaliland iyo dadkan ku dhacay oo Xamar ku samaysay. Xamar iyaynaan isku wada qaadine, siyaasiyiintii Xamar ka talinayay, dadweynaha ma haysano, laakiin siyaasiyiintii Xamar ka talinayay lix arrimood oo ay ku sameeyeen dadka kan iyo dalka kan ayaan doonaya inaan soo qaato. Kow, ta ugu horeysa waxa weeye, Saleebanow, 60kii dowlad baynu qaadano, dal madax bannaan baynu noqono, Soomaali innagaa ugu horreynay.
Jibbadii Soomaali weyn darteed ayaynu Xamar la doonanay, Xamar la doonanay. Dabeedna waa la khiyaameeyey dowladdeennii. Laba reeroo meesha isku haya oo, maxaanku idhaahdaa, aan magac dhabee, Daarood iyo Hawiye, oo ishayntii ay ishayeen duniduba ay ula ekaatay labadooda keliya, ayaa dowladnimadeennii baabi'iyey oo liqay oo innaga qabaa'il inoo qaybiyey oo diiday inay dowlad ahaan inoo aqbalaan. Kow, horta taas waa arrin dadka reer Somaliland ku daabacan qalbigooda iyo maskaxdooda ku daabacan oo aanay weligood ilaaweyn, oo waa waxa dhacay oo dhan taasaa u ahayd iyo kuwii ka dambeeyey. Marka waxaan leeyahay, haddaan taasi dhicin, Xasan miyaynu isbaran lahayn? Okay, ta labaad waxa weeye 1969-kii dowladnimadii iyo midnimadii loo habeeyey nidaam dimuquraadi ah, talis dimuquraadi oo dalku dadku wada leeyahay oo dadku wadaago, in nin keliya afduubay oo la yidhaho Maxamed Siyaad Barre oo dictaatorinimo ku habeeyey oo, maxaanku dhaha, cid kale inay noqoto, maxaanku idhahdaa, diiday. Taasuna waxay ahayd arrin haddaanay dhicin aynaan isbaraneen. Ta ku xigtaa waxa weeye, Saleebanow, 88-dii, 89-kii, wakhtiyadaa waxa halkan ka dhacay, waxa Hargeysa ka dhacay, waxa Burco ka dhacay, waxa Somaliland ka dhacay oo xasuuqa ya oo la dumiyey wax alla wixii infrastructure ahaa, daara ahaa oo ka dhisnaa magaalooyinka Somaliland, oo dhulka lala simay, oo dadkii la xasuuqay, oo dadkii qaxay oo Itoobiya u galay. Haddaan taasi dhicin, Etoobiyay wax la qabsadeen baa layidhi, oo ma annagaa Itoobiya baynu isbaran lahayn? Itoobiya haddaan xasuuqaasi dhicin oo dumistaasi dhicin, Itoobiya ma annagaa isbaran lahayn? Itoobiya waktigaasaa dad la isbartay markii noo soo gurmadeen qaxootigii dayaaradaha Siyaad Barre dusha ka garaacayeen ayay hoy iyo cunto siiyeen. Saaxiib bay noqdeen noo bedelay Muqdisho iyo Soomaaliya. Ma annagaa baran lahayn Itoobiya haddaanay waxaasi dhicin? Okay, midda kale oo afraad, Saleebana, waxa weeye dadka kan waa la cadaadiyey, reer Somaliland waa la caburiyey, irid walba waa laga xidhay. Haddaanay dhicin, yacni go'doominta haddaanay dhicin, sheekadu waa dheer tahaye, Israa'iil ma annaga isbaran lahayn? Israa'iil waxay noqotay saaxiib noo bedelay Muqdisho oo ictiraafna siiyey. Ma annagaa tegi lahayn oo baran lahayn haddaanay waxaas dhicin oo dadka kan go'doomintaa iyo maxaanku aanay ku dhicin, xoolihii la dhoofinayey, meydkii la iibsanay, waxaas haddaanay dhicin, Israa'iil ma annagaa isbaran lahayn? Intaanu isbaranay noqotay saaxiib noo bedelay kuwii aanu wada dhalannay oo maanta halkaa noo taagan oo naga gudbinaya fakhriga iyo wax kasta oo dib u dhaca, oo ah dowlad hore u marsan oo cilmi iyo ciidan iyo maskax la siman dowladaha maanta hore u maray, diyaarna oo inay kor noo qaadaan, halka Xamar ay guntigana haysato leedahay, maxaan ku ma dhaqaaqi kartaan. Taasi haddaanay dhicinna, dee Israa'iil ismaanaan baraneen, Saleebano, ismaynu baraneen. Taasuna waa taa. Ta lixaad, Maya, ta shanaad waxa weeye, haddaanay, Saleebaanow, kuwo innaga inaga mida oo aan magac kasta u bixino aanay isberber taagin kuwa tooska Xamar iyo meelaha kale ee Xamar laga taageerayo, haddaanay isberber taagin oo odhan Qudus bay ku soo gaban, ma annagaa cadowga iyaga gudaha baran lahaydba? Cadowga Somaliland gudaha jira, gudaha iyaga jooga, maba aanaan baraneen haddaanay kuwaasi Qudus ku soo gaban iyadoo la garanayo ujeeddadooda. Taasina waa taa. Midda kale oo u dambaysa oo lixaad, Saleebaan, waxa weeye Xamar waxa ka dhacay hore uga dhacay waxaa ka daran waxa maanta ka socda. Cali Mahdi Maxamed Xamar 91-kii wuxuu ka dhisay city state, dowlad magaalo keliya ku kooban. Soomaalidii oo kale oo dhanna in wax la wada qabsado wuu diiday. Janaan Caydiid oo isla Hawiye ah buu u diiday inuu, maxaan ku dhahdaa, dagaalkii ka dhacay ee Abgaal iyo Habargidir ka dhacay. Saleebaano, waa kaa maanta socda oo Cali Mahdi, Cabdulqaasim Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud kulligood aanay tallaabooyinka ay qaadeen oo dhammi ayan ahayn wax Soomaali sii kala fogeynaya, wax iyagiyo Soomaali sii kala fogeynaya. Haddaanay taasi dhici lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud ma annagaa baran lahayn maanta?
Waay, Aadan, maadaama oo Xasan uu leeyahay raaligelin baan wax badan ka bixinaynaa, ma garanaysayey, siyaasaddii hore wax baanu ka bedelaynaa, waxaasoo dhacdooyineed ka sheekaysay taariikhda ahaa ilaa 60-kii soo taxnaa, hadday iyagu diyaar u yihiin oo leeyihiin waxbaanu ka qabanaynaa ama waanu saxaynaa ama maanan diyaar loo noqon karin in la wada hadlo oo laga wej beej cusub la bilaabo?
Saleemaanow, dhacdooyin maguuraanaba aan ka soo sheekeeyey oo dhacay oo ka mid ah dadkan Xamar le wax wanaagsan baanu qabanaynaa, dhaqankooda iyo ujeeddooyinkooda way caddahay. Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu ayaa laga sheegay, nin baa hadal wanaagsan ku hadlay, markaasaa wuxuu yidhi: "Kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil." Waa hadal wanaagsan laakiin ujeeddo xun laga leeyahay. Taa anigu intaasun baan ka odhan karaya.
Waay, haddaynu qodob kale usoo gudubno, Aadan, muddaad arrimahan diblomaasiyadda aad ka shaqaynaysay, Somaliland waa tan aqoonsiga Israa'iil ka heshay. Waxaad moodaa maalmihii u dambeysay in kala aragti duwanaan gudaha ay jirto oo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Kaah iyo xukuumaddu, ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta aqoonsiga, gaar ahaana safaaradda Qudus laga sameeyey. Balka diblomaasi ahaan safaaraddan Qudus, aqoonsiga Somaliland Israa'iil, adu saad aragtaa diblomaasi ahaan?
De waxaan u arkaa rag waaweyn oo dunida fahmaya oo dadka kan cidhiidhigay ku jireen ogaa oo cidda aynu wax la qabsanay at least ka garanaya Qudus inay laba tahay. Ila raggani waa garanaya Qudus waa laba, waa Qudus galbeed iyo ta bari. Ta galbeed adduunka oo dhan waxaa loo ogol yahay inay tahay caasimaddii Israa'iil, ta barigana inay tahay caasimaddii Falastiin. Ta galbeedka layskuma haysto. Intaa waa og yihiin raggan hadlaya, hadday wadaadda yihiin iyo hadday waranla yihiinba, waa og yihiin waxa jira, xaqaa'iqa jira. Haddaanay ogeyn waxaanay ogeyn ka hadlayaana, dee wataas waa doqoniino. Hadduu arrinku sidaa yahay oo dunidana waxaa dowladaha iyo adduunku ku wada socdaan waa ujeeddo fog iyo ujeeddo dhow. Ujeeddada fogi waxaa weeye adduunka oo dhan in hal dowlad u yeesho Oo ka baxo iska horimaadyada, oo laga bilaabo Africa inay, maxaan ku dhahdaa, midowdo, dowlad kaliya noqoto. Marka hore shanta qaybood ee Africa, eastka, northka, southka, centralka, intuba inay midoobaan, oo innaga Soomaali iyo Etoobiya iyo Kenya iyo inteennan oo dhami aynu integration wax la yidhahdo La sameeyo.
isdhexgal la sameeyo.
IGAD waa jirtaa, mashaariic la sameeyo. Dunidu waxay u socotaa inay iskaashataa, maaha in dunida gooni gooni ay weligeed sidaa ahaato. Diimuhu, saddexda diimood ee samaawiga ah, Islaamka iyo Christianityga iyo Judaismku, waa diimo Ilaahay soo dejiyadoo waxaa la yidhahaa adyaan samaawiya. Nebi Ibraahim bay ka soo bilaabantaa. Abraham kan laguu sheegay Nebi Ibraahim, oo dee saddexdaba ay hoos yimaadaan iyo in la iskaashado. Dadka kan kooban ee masaaliixda yare kooban ka hadlaya, ama waa dadaan dee aan garanayn waxa kan oo iska qardajeexaya, ama waa dad dana yar oo kooban. Maxaan ku dhahdaa, yeelkeeda innaga dhexdeenna iyo khilaafaadkeenna mar walba inagu dhaqan waxaynu u leenahay wax la dib u heshiisiin, wax la yidhaha dialogue iyo wada hadal. Qolyahan iminka ka soo horjeestay ama hadalka ka keenay, aan idhaahno, ictiraafkan iyo dowladdan Ilaahay inoo soo diray aynu xidhiirka la yeelanay, tallaabada ugu horeysa waxaan anigu leeyahay waa dialogue in la furo iyo dib u heshiisiin, niyad wanaag. Laga yaabay inay ka soo noqdaan oo lagu eego wax la yidhaha dib u heshiisiin, isu caqli celin ayaa meesha ku jirta. Aniga taladaydu waa taa, Saleebanow.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo dee xaaladuhuna magaranaysa muddooyinkii u dambeeyey isbedelayaan, arrimahan Geeska Afrika taagan, aqoonsiga Somaliland, dad badan baa le marka laga hadlayo aqoonsi xukuumadoo kale ama waxay Somaliland isku koobaysaa Israa'iil weli, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo dalal kale oo magaranaysaayey aqoonsi siiya Somaliland, oo doodan Israa'iil ka taagan si ay magaranaysaay dee u noqoto mid meesha ka bixi karta oo dalal kale lagu soo magaranaysa la raadin karayo. Doodaas maxay kula muuqata?
Ha, doodaasi, Saleebanow, dee anigu nin weyna waanahay, nin dee ka shaqayn jiray diblomaasiyadda siyaasaddana waanahay. Intaana waxay iga horreysay inaan ahay dee anigu wax walba waxaa laga bartaa, maxaan ku cilmiga jira iyo philosophiga iyo economiga iyo waxaas oo dhan. Waxa weeye dee arrimuhu way kala cad yihiin. Horta marka hore ujeeddo wadaniya waa inaad leedahay. Haddii ujeeddo wadaniya aadan lahayn, eeg, innaga iyo Xamar maxaynu kala duwannahay? Inagu project wadaniya baynu dhisnay oo dowlad dhis ah oo Cigaal ka soo bilaabantay, oo intii madaxweyne ee soo martay nin waliba dhagax ku saaray oo aynu soo dhisnay. Iminkana aynu gaadhnay aqoonsi gaadhnay. Aqoonsigana waxaynu ku gaadhnay because waxbaynu dhisanay, because waxaa laynaga arkay dad serious ah oo gurigooda hagaajinaya. Put your house in order. Ma haddaad doonayso inaad aad dunida meel ka gashid, dowladaha wuu furmay ictiraafkii, wuu furmay. Waxaana furay dowladaha kuwii ugu horumarsanaa. Anigu waxaan ogahay oo dadka caadigii aanay ogeyn baa laga yaabaa, dhammaan Yurub oo dhan, afarta dowladee waaweyn Yurub diyaar bay u yihiin inay inala shaqeeyaan. Afarta waaweyn, dowladeeda ugu waaweyn Yurub, kuwa yaryar moji, Ma aan gaadhin oo war kama hayo, laakiin afarta dowladeed ugu waaweyn Yurub diyaar waxay u yihiin inay la shaqeeyaan. Wafdigii Jarmalka ee ugu horreeyey waa kii doraadina la joogay halkan. Maaha wax kale, waxa weeye ilaa iyo 91-kii wixii aynu dhisanaynay oo dhan baa la ogyahay, wixii dibogurasho ahaa ee Xamar ka socday oo dhan baa la ogyahay. Qofka anigoo kale waxaa og iyo dadka dunidu waxay ka qabaan, werwer kama qabo in dowladaha adduunka o dham ay inay ictiraafayaan. Maraykan iyo kuwa Yurub baa ugu horeynaya. Africa mashaakilkeeday leedahay, laakiin masaalix baa isku keen xidhay. Etoobiya maslaxad baa isku keen xidhay. Taas werwer allaale werwer anigu aan ka qabaa iyo sidaan u garanayo, taasi waa geedka go-an weeye.
Oo imanaya baad leedahay aqoonsi kale.
Ha.
Waay.
Ictiraafkaasu sida uu u dhaqaaqay buu u dhaqaaqay, wuuna soconayaa baan qabaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo bartan igula falanqeynayay qodob ku saabsan arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeedhay ee uu Somaliland ku wajahnaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la idhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.